Calaamadaheedii waan haynaa. Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo, sawaxanka qabiilkaa inagu bata. Ree hebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin, carowkaas ha la siin waayo. Hadday taasi dhico, gamba lama siinayo reer iyo hotoona. Wixii nala quman baan samaynaynaa, oga yaraatay. Wixii nala quman aan u aragno inay cadaalad tahay, intii Ilaahayna waafajiyo, intii noos martana Ilahay markuu na waafajiyana hagaajin doonaa un baan samayn doonaa. Marka laakiin inaad waxaa laydin siin doonaa mandate cusub iyo awaamiir cusub oo ku saabsan in si cad nabadgelyada loo sugo, inaan goldololooyinka hadda jiray ayna sii soconayn la buuxiyo, ciidan xero loogu tago, dad shacabaho magaalada joogo oo hanjaba, wax noocaas ma jirayaan. Idinkoon tacaddi samayn, idinkoon dadka dhibaataynin, inaad sharciga iyo kala sarraynta soo celisaan, awood buuxdaa laydin siinaya. Hortaa ku bishaaraysta. Shalay haddii dowladdan waa dowlad marjaa laydin lahaa, dadkaanu beraynay in la xukumi karo iyagoon la laynin, dadkaanu beraynay in la xukumi karo.
Dhanka ayaa haddaan tagna galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, cabsi weyn ayaa soo wajahday shacabka galbeedka City ee xoolo dhaqatada. Waxaa la sheegay inay ciidamada Canfartu ay si weyn ugu soo dhawaanayaan deegaanadaasi, ayna saacad kasta ay qaadi karaan weerar xoogan oo ay ku qaadaan hanti badan oo Soomaaliyeed ama xoolo badan ay ku dhacaan, iyadoo Canfarta looga bartay waqtiga ay weerarka qaadayso inay xoolaha ay gebi ahaanba ay dadka dhaafiso, dhalinyaradana ay layso, halkaana uu dagaalku mar kale ka furmo. Dhanaaqyo xoogan ayaana halkaasi ka soconaya. Dadkuna waxay sheegeen in ay cabsi weyn dareemayaan, soona gaadhayaan hanjabaado iyo duulaan ka dhanaha deegaanka Soomaalida oo laga karkarinayo deegaanada Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise, Gawaani iyo deegaano badan oo lagu arkay maleeshiyada Canfarta oo hub culus wadata. Bilgooni baan rabaa inaan weydiiyo Goonihow, dadki waxay leeyihiin media la hadlayeen, waxay sheegeen cabsi weyn inay dareemayaan oo ay ka baqayaan inay saacad keliya lagu habsado, xoolahoodii geelooda la qaado, inkastoo xoolahooda hadda si nabad ay u daaqayaan. Dee dhawaanna waxaad ogeyn muuqaalo la baahiyey ciidamo Canfar oo loo khudbadanayo oo laleeyahay Soomaali baa duulaan, intaynan nagu soo duulaan ku duulo laleeyahay. Ma la dhihi karaa Canfartu way nasatay, colaadii bay ilowday, dilkii iyo jabkii waagii loo geystay ilowday, hadda ayay markaa colaad u xiisa qabtaa?
Ha, saasay u egtahay shidoo, sababtoo nimankan muddo diyaargarow ku jireen kasoo kabshada dagaalkii galbeedka City ka dhacay ayay kasoo kabsanayeen, hub aruursiga jiray, ganacsata markaasi dhaqaale aruurinaysa, waxyaaba badanaa markaasi watay. Waa arkaya shalay iyagoo macawiise xuna meelaha ku shirayo oo luuqadooda ku hadlayo, dhahay waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa. Dee cid maanta duulaan ku ahna ma jirto, Soomaalida duulaan cidna kuma ahin, laakiin Canfarta waxay aragtay Oromadu inay gees ka dagaalamayso, dowlad deegaanka dhexdeeda dagaal oo ka socdo oo galbeedka sida laisku dhameynayo. Waxay aragtay in Dacwaale iyo meelo kale laisku dhameeyey. Marka waxay isla yiraahdeenba Soomaalida ayadaa isku mashquulsan, dhinacna Oromada ka gawsanaysa, idinkan dhinaciina ka gawsada, taasay ku fikireen. Laakiin Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali haddii 10 dagaal ku furanta xataa waa dad go-aan leh, wax iska celin kara oo naftooda u horeeyo in dhulkooda difaacdaan. Markaan waxaan leeyahay Canfaray, ha isku soo degdegina, dhibaatada iyo jabka idin gaara waa ogeedeen. Abiy Axmedna ballanqaadyadu ii sameey waa idin oofin waaye. Maanta tabar ma haysaan, inta yarta is aabusheenna dhibaat arki doontaan. Dee buurihii iyo wixii qarxaya idinka dhacay, idinka macnaha baryaha idinka joogsaday oo biyihii socday iyo buurihii qarxaya ka nasateen, buuro kale iyo kuwo kaloo qarxaya imaan doono haddaad ka leexan weysaan. Ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan iyadoo la gaarin ayaa markaasi fidno iyo dagaal kusoo wadaan. Marka waxaan leeyahay hadday Canfarta joogi weyso, in badan oo kamid a Soomaaliya taqaanaa commentiyada nagu soo caayaan waa aragnaa, laakiin si kastay noqotaba cagta cagta loo saari doonaa, Canfar dambena waa la weyn doonaa. Jabuutina geesa ka duqeynaysaa waa aragtay. Haddana dhankan waxaa waye Soomaalida isku taataabteen. Marka jabka ugu weynaa gaari doono Canfartan 40 milyan iyo 3 milyan lagu sheegaya in la weyn doono oo malaynaa sida dhagta loogu hayo. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, diyaar garow bay wadaan, hubay aruursadeen ayagoo macuusle iska dhigay.
Waa mahadsan tahay Gooni. Dhanka ayaa Addis Ababa baan tegaynaya, caasimada dalkaasi Etoobiya. Maanta Addis Ababa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo dowladda Etoobiya ay soo abaabushay oo ka dhana xooga TPLF. Dowladdu dibadbaxan ay soo abaabushay waxay ku leedahay ama ay halkaasi kaga dhawaaqayeen saraakiisha dibadbax kasoo qayb galay in Tigraygu ay colaad soo wadaan, Addis Ababa ay kusoo qaadayaan. Waa nimanka TPLFta ee jooga caasimada deegaanka Tigray ee magaalada Maqale. Sidoo kale halkaasi waxaa aada uga babarayay calanka deegaanka Tigray oo laleeyahay Tigraygu waa dad nabadeed, dad colaadeed maha, waa halgamayaasha Etoobiya, laakiin koox Maqala haysata ayaa amniga iyo wadajirka dalka diidan. Shacabkana waxay ku hadlayeen bali afka Tigrayga. Marka see kula muuqataa Abiy oo maanta Addis Ababa ka mudaharaaday, dadna soo aabulay, dhahaya Tigray ha lagu mudaharaado?
Abiy Axmed xaaladdaa ku xun, marba hadduu leeyahay hala banaanbaxo, shacabka ha ka hortagaano, nin banaanbax diyaariya waa nin tabar waaye. Saasay u egtahay, sababta banaanbaxa waxaa lagu ogaa dadka shacabka iyo mucaaradku inay diyaariyaan si madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha markaas jooga lagu mudaharaado.
Laakiin markuu Abiy mudaharaad diyaariyey oo leeyahay Tigreega ha laga hortago, ha lagu banaan baxo, saas ha la yeelo, markuu leeyahay cabsiya hayso, sababtoo odag walwalka kusoo kordhay. Tigreegana hadda waa soo qalab qaadana, waxay leeyahay hadda wix ka dambeeyo annagu waxaan rabnaa inaan cagta cagta u saarna ninkii Abiy Axmed ahaa, xukunka iyo laga tuuraan doonaynaa, diyaar garow aan ku jirnaa. Hadda inkastoo Tigreega isku darayo labadooda hadda Getachew Reda iyo Debretsion ay isku dhacsan yihiin oo labadooda kala fogaanayaan, oo siyaasad ahaan la rabo in Tigreega laisku jibiyo, kadibna ay ka faa'iidaysato dowladda Etoobiya, haddana qorshahaas iyadoo jiro waxaa waye wuxuu dareensan yahay in culeys lasoo saaray. Marka Tigree iyo Amxaaro iyo mid walbaba oola nimanka la yiraahdo Oromada dhammaan dagaal ay wadaan. Dagaalkaasna waxay doonayaan inay ku dhabar jibiyaan Abiy Axmed, ayna ku fashiliyaan. Waana midaas sababta banaanbax u diyaariyay. Laakiin banaanbax nimankaas niman dhegeysanaya maaha. Waa niman dagaal u diyaar garoobay, waa niman rabaa inay Etoobiya qabsadaan, waa niman rabaan jab weyn inay ay gaarsiiyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dee si kastay noqotona xisbiga BB soo laabtay iyo guulaan gaarnay iyo baryahan fantasiyada uu ku jiray ayaa la rabaa in laga carayo sida ay arrinta u muuqato, Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale duleedka caasimada deegaanka Axmaarada maanta waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo udhexeeya dagaalyahanada isbedel doonka ee Amxaarada ee loo yaqaano Fano iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Halkaasi waxaa ka dhacday duqeyn xooggan oo loo geystay dagaalyahanadaasi. Dagaalyahanadan ayaana waayadii ugu dambeysay waday qoridda ciidamo cusub iyo gebi ahaanba dagaalyahano daayar oo dabka lagu shubo. Colaada Faaniya dowladda udhexaysa wax xal ah waa loo waayay. Dowladduna wax awood ah oo gebi ahaanba gobolkaasi ku qabsata xoogagan ay kaga sifaysay way weyday. Meesha xoogaganna ay weli ay kasoo tallaabi lahaayeen gobolka Axmaarada, dagaalo xooganna ay ku hayaan ciidanka dowladda gobolka Axmaarada ayaa noo muuqda gobol gebi ahaanba ka baxay gacantiisu dhankii amniga, noqdayna meel ay isku eryadaan xoogaga hubaysan ee sida weyn ugu dagaalamaya ee gobolkaasi. Haddaan tagna dhanka iyo Puntland, Puntland maanta waxaa lagu sameeyey aas qaran saraakiishii dagaalkii xoogganaa ee maalmihii ugu dambeeyay ka socday dhulka Puntland dhanka bari ayaa aas qaran loo sameeyey. Kumanaan shacab ah ayaa kasoo qayb galay, waxaana la sheegay inuu dagaalkani uu noqon doono mid aan sida lagu dayn doonin nimanka halkaasi ka dagaalamaya, xididahana loo siibi doono. Puntlandna markii ugu dambeysay ay noqon doonto dagaalkan uu noqon doonin mid meel dhexa intuu ku istaago halkaa lagu kala joogo, laakiin ay noqon doonto mid gebi ahaanba soo gabagabo iyo Puntland oo nabad noqota, dib dambena aan laysu weydiinin argagixisa ayaa ka dagaalamaysa dhulka Puntland. Gooni ayaa rabaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey saraakiisha iyo halka xaalku wax maray. Gooni, xaggee wax maraya?
Sida horta dagaaladu way socdaan oo nimankii dagaalkii waa lagu sii wadaa ilaa iyo haddana jabkoodii waa socdaa. Nimanka dhimanayana waxaa la sheegay Yemeniyiin iyo Oromo inay u badan yihiin. Dadka midadkooda la arkaya ee aadka u rafaadsanaa ee sida xun u dhintay dhammaantood waa Yemeniyiin iyo Oromo. Waxa dhulkan isku bahaystana ayagaa u badan. Wadamo kale way jiraan, Tanzania jirto, wadamo kale Ciraaq, wadamo kale Syria, wadamo ka yimidaa jiro oo dad ka yimidaa jiro oo doonaya dagaalka inay sii wadaan. Laakiin hadda waxaan arkaya maanta dhoolatus cusub eeba soo bandhigeenba oo ay leeyihiin war anagu maana dhammaanin, oo tababar ayagoo isgadgadinayo oo buuraha iska tuurayo oo tababar qaadanaya arkayaba.
Oo buuri dhexdooda ku dagaa jooga.
Buuro dhexdeeda jooga, haa. Waxay leeyihin anagu weli waa noolnahay. Marka nimankaasi weli waxaa waye weli way nool yihiin, waxay u baahan yihiin jab weyn in la gaarsiiyo, la tartiray u baahan yihiin. Nimanka waan la yaabay, niman isgadgadinaya marka arka saaki anaa la yaabay.
Waxaas wax hore yahay.
Wax hore maha, waa mid cusub. Mid hore waa lasoo diyaariyey oo wuu jiraa oo ninkii haystay Cabdiqaadir Muumin iyo rag badan lasoo bandhigay, laakiin tababarkaas hore waa gooniya loo duuba, laakiin kan waa mid cusub ay leeyihin anagu weli waa noolnahay.
Waan gartay.
Oo maxaa le kalsoonideena way taagan tahay. Marka ciidanka Puntland way dadaaleen, dagaal badan ay la galeen ilaa howlgalkoodii, inkastoo dee dhibaato badan meesha ay ka dhalatay oo saraakiil iyo ciidamo badan ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina saraakiishii maanta oo lagu aasay, maxaa la yidhahdaa, duleedka magaalada Boosaaso. Dad badan oo markaasi lagu aasayna garowna oo jira. Marka aas qarna loo sameeyey. Waxaan leeyahay inta dhimat Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaaha caafiyo. Halgankaas iyo dagaalkaasna weli ma dhammaanin. In Kabtan Ayuubaan maanta la arkay asoo dhaawacyada booqanayo oo socdo oo si toosa markaasi dadka maxaa la u dhex socdo. Marka dad badan oo ku faraxsanaa dhahay Kabtan Ayuub waa dhintay, odayga hadda waa kaasa maanta oo socdaa. Waxaan leeyahay marka yaan war dadka idinka tegin, dee qof walbana wuu dhiman lahaa. Haddii maanta Kabtan Ayuub dhinta xataa walba wuu dhiman lahaa. Taasaa marka maxaa la yidhahdaa wax sax ah. Marka hadda waxaan isleeyahay buuraha Calmiskaad oo gabagabay mareysa oo guusha ugu dambeysay ayay ciidanka Puntland ku jiraan. Gurmad badanna u baahan yihiin. Waxaan arkayay in hadda wixii ka dambeeya la isugu tegi doono Imaaraadka iyo wadamo kale usoo gurmadeen iyo Mareykanka, duqeyntana in lasii wadi doono aan aaminsanahay, Shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ee Gooni. Oo gabagabada warkeena ayaa soo gaarna. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa la rabay inuu baarlamaanka maanta dib u furmo, laakiin waxaa ku yimid baa laleeyahay dib u dhac weyn. Guddoomiyuhuna kulan wuxuu la yeeshay guddiyada kala duwan ee maaragtay baarlamaanka. Guddiyadaas uu kala hadlayay furitaanka baarlamaanka. Waa kulanka ee lixaad ee baarlamaanka, waxyaabaha lagaga hadli doono, iyadoona weyn maalmihii ugu dambeeyay in mooshin weyn la karkarinaya. Waxaa laleeyahay dib u dhacan waa dowladda ka dambeysa oo mooshinadan baa rabaa in lagu tabaryareeyo oo xildhibaanadii baa fursad lagu Sasabto oo maaragtay waxyaabahan lagaga tanaasuliyay dowladdu daawa la leh.
Wax walba horta shida waa dhici karaan, laakiin waa run baarlamaanka oo baaqday. Rag fara badan oo careysan oo arkay oo doonaya inay markaasi ka hadlaan arrintan, Cabdiqabdid oo kale kamid ahaa, waxay dhahayn si kastay noqotaba anagu dagaalaan geli doonaa, in arrintan dastuurka lagu midaysanayna ma dooneyno. Marka xaaladda waxaan isleeyahay dhib badan ayaa kasoo socdo. Baarlamaankiina waa kacsan yihiin, mooshinno way la diyaarsan yihiin oo way doonayaan inay fidna ay markaas sameeyaan. Midda kale, baarlamaanka in la baajiyo dowladda ka dambeysa, sida wararka nagu soo gaarayaan, dee xaalada halisa ayaa kasoo wajahan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintiisana weli ay taagan tahay, dhibaato badanna ay ka jirto gudaha Soomaaliya, baarlamaanka laisku fahmi layahay, arrinta Jubbaland iyo dowladduna ay taagan tahay weli, inkastoo la sheegay wafdi isugu tegi doono bishan 13-keeda magaalada Nairobi oo wadahadal labada dhinac ay markaasi u tegi doonaan. Axmedow waxaa la sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya ogol yahay inuu tanaasul sameeyo, xafaltinka faraha badnaa dowladda oo la galayna inuu isbeddel ku sameeyo si la isugu soo dhawaado oo markaasi labada dhinac ee nabad u qaataan. Marka waxyaaba badan oo la rajeynaya way jiraan, laakiin 100% ilaa iyo hadda ma aha taas. Marka waxaan dhihi dowladda Soomaaliya isbeddel ha keento, tanaasul ha sameyso, wadanka iyaga waxaa la yidhaha madax ka ah. Dee qaabka wax u socdaana kala faquuqan iyo kala taagnidaana waxba laguma waxaynaya. Haddii mucaaradka inta loo yaro le warkaale isku imaada, maxaa noodan ah, maxaad aragtaan, annagu saas saas waxaan aragnaa, idinka maxaa qaldan, dhibka aad dareemaysin, waxa tabanaysin maxay tahay, ka hadla, miiska soo saara in la yidhaahdaa fiican. Laakiin de mucaaradka la dhegeysan maayo, loo joojin maayo haddii la yidhahdo, dee dadka kacdoon iyo balaayo fidna ay sameynayaan. Kacdoonkaas idaacadaha maalin bala la taagan yahay oo leeyahay waa dagaalami doonaa, waxa wax nolol iyo mustaqbal xumo ayay keenayaan. Dee ummadda Soomaaliyeedna inay qalbiga ee markaasi markaa waxaa la rabaa ay markaas iska taabato, marka isku soo dhawaataa la rabaa. Hadda waxaa arkaysa odayaasha Ceeri Gaabo oo dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo nabadda qaato oo yidhaha waxaan ogolnahay inaan nabad qaadano, waxaan doonaynaa inaan markaas SSC la heshiino, fitnada inaan ka gudubno. Waxaa la rabaa marka nabad in la qaato, lama rabo dagaal in lasii wado. Magaalada og hadda wixii ka jira waa ogeed, ninka Mahad Cabaasha la ugaarsanaya, dhuumaaleysanaya oo go'doon ku jiro. Marka dhibaatada waxaa la rabaa Soomaalida gudaheeda dhan dhibaato ka jirtaa, sidii loo soo afjari lahaa, wax loo xalin lahaa loo baahay mogiye in wax lasii kala fogeeyo oo dagaalka lasii galo. Hooyo Soomaalida maanta arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud u habaaraysa, anaa la yaabay dhehaysa Xasan Sheekh Jubbaland Ilaah usoo diray, beerka Ilaah ku dhifto, naftoo noo keenay. Marka siyaasadda dadka shacabka xaafadaha jooga xataa baashi waa geeskooda ka tuurayaan.
way saamaysa,
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed qalbi isku qalbi ha noqoto, fitnadan ha la iska daayo, qabiilkan waxa la isku taageerayna meel laguma gaaraya, ha la iska dhaafo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goori. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij kamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.